Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaya inay qabtaan banaanbax ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay socdaan waanwaan lagu doonayo in banaanbaxaasi lagu baajiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagoo shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay inuu aad ugu xun yahay xarigga loo geystay nabadoono gaaraya 20meeyo, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya hadda ay sii daysay. Sidoo kale wuxuu Sheekh Shariif tilmaamay in banaanbaxu yahay mid dastuuri ah, islamarkaasina ay qaban doonaan. Mucaaradka ayaa waxay haystaan fursad u saamixi karta in banaanbax uu dhici karo, maadaama ay heli karaan shacab xitaa aan taageersaneyn oo ciil u qaba dowladda Soomaaliya, maadaama dhulkii ay deganaayeen laga kiciyey, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyadana ay ka faa'iidaysan karto dhaqaale la'aanta madaxda mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ahaatee, haddii banaanbax uu dhaco, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay bandow ku soo rogto goobaha loo asteeyey in ay banaanbaxyadu ka dhacaan, oo ay ka mid tahay Siinaay, Daynile iyo sidoo kale Tarabuunka. Waxaana lagu wadaa in lasoo qabanqaabiyo banaanbax kale oo dowladda Soomaaliya lagu taageerayo, kuwaasi oo ay wadaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida ay wararku xaqiijinayaan. Si kastaba ahaatee, xildhibaano gaara ayaa isku soo xilqaamay in ay markaasi dhexdhexaadin ka muujiyaan arrintan la xidhiirta banaanbaxa ee mucaaradku ay doonayaan iyo dowladda oo doonaysa in banaanbax uusan ka dhicin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta la hadlayay shacabka Muqdisho ayaa sheegay in Muqdisho ay nabad tahay, islamarkaasina aysan u baahnayn in banaanbax looga soo horjeedo nabadda lagu qabto. Mucaaradkuna waxay marba marka ka dambaysa ay shirar u gelayaan sidii ay u qaban lahaayeen banaanbaxaasi ay doonayaan inay ku muujiyaan cududooda taageere shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ay ka haystaan, iyo sidoo kale wax ay ku tilmaameen dhulboob in lagu soo horjeedo. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay safar shaqo oo uu ku tagay magaalada New York ee dalka Maraykanka, islamarkaasina uu uga qaybgelayo shirka Qaramada Midoobey. Waanwaanta socota ayaa waxaa saameyn ku yeelanaya xarigga ay dowladda Soomaaliya u geysanayso nabadoonnada iyo siyaasiyiinta ka tirsan madasha mucaaradka. Wixii warar ka soo kordha wararkan la xiriira shirarka hadda socda iyo sidoo kale banaanbaxba waxaad kala socon doontaan telefishinka SMS. Aniguna waxaan ahay Cusmaan Cabdulaahi oo idinka soo waramaya hotelka Jaziira magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.